Cabdirashiid Jeeni oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa faahfaahin ka bixiyey doodii habeenkii xalay ahayd ku dhex martay musharaxiinta saddexda xisbi qaran. Doodaasi oo si toosa looga tabinayay telefishinada. Waxa uu Cabdirashiid Jeeni ku tilmaamay guul u soo hoyatay Somaliland, waxaanu sidoo kale carabaabay in musharaxa xisbiga Waddani musharax muujiyey waaye aragnimadiisa ku aadan siyaasadda dalka. Waa kan Cabdirashiid Jeeni oo ka hadlaya arrimahaasi.
Doodii xalay iyo sida murashaxiintu ay ugu kala soo baxeen, islamarkaana ugu kala guuleysteen dee codka shacabka iyo sidii bulshada u arkaysay. Markaad eegto guud ahaan saddexdii murashax dee xalay, marka laga yimaado guusha guud ee Somaliland ay ka heshay arrintaa oo ah mid dee khuseeya inay Somaliland tahay waddan, arrintaa si dimuqraadiya iyo si aqooni ku jirto loo dooday oo si ilbaxnimo ku jirto doorashadana loo qabanayo. Marka guusha guud ee la wadaago ee xisbiyada qaranka iyo Somaliland guud ahaan ay wadaagaan marka laga yimaado, waxaa mudane murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro wuxuu halkaa xalay ka muujiyey oo bulshada reer Somaliland usoo bandhigay in uu ahaa dee murashax u bislaaday oo islamarkaana diyaar u ah inuu noqdo dee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Su-aalo adag baa dee la weydiiyey odayaasha, laakiin murashax Cabdiraxmaan wuxuu kaga duwanaa oo uu odayaasha dheeraa waxa weeye dee waxaad arkaysay murashaxiinta kale oo labadoodaba aad moodo xisbiyo mucaarada oo madaxweyne dee la xisaabtamaya, iyaga laftooda ayaa u dhigayey inuu sidii madaxweyne oo kale ahaa arrinta u dhigayey. Marka isaguna wuxuu ka hadlay arrimo fara badan ayuu ummadda Somaliland u iftiimiyey. Wuxuu u iftiimiyey arrimaha dhaqaalaha wuxuu ka qaban doono iyo sida sixir bararka iyo arrimahan mushkiladaha jira iyo abaaraha uu wax uga qaban doono, isagoo mar walba u markhaati doonanayay barnaamijka siyaasiga ah ee xisbiga Wadani. Wuxuu mar walba guddoomiyuhu muujinayey hal adeegnimo, inuu deen yahay nin waxa af Ingiriisiga lagu yahdo decent ah oo bulshada reer Somaliland dee qiimeynaya, isla markaana ay halkaa ka muuqatay in labada murashaxee kale iyagoo labaduba isku dayaya inay dhaliilaan, haddana uu deganaansho iyo raasukhnimo iyo odaynimo iyo waayeelnimo arrinta ku qaabilayay. Marka bulshada reer Somaliland xalay waxay u muuqatay social media markaad daawato, marka aad dee bulshada waraysato, inuu arrintaas si qiimale uga soo baxay.
Cali Maxamed Xuseen, Cali Wacay, Saab TV, Hargeysa.